Kulan wacyigelin oo ku saabsan ka hortagga fayraska corona ayaa waxaa ururka Barwaaqo uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka wacyigeliyey dadweynaha ku nool xaafadaha Maxamed Mooge iyo Sheekh Cumar fayraska COVID-19, waxaana ay ku booriyeen dadweynaha in ay tala bixinta khubarada wasaaradda caafimaadka Somaliland ay raacaan. Agaasimaha ururka BVO, Farax Maxamed Xasan, ayaa arrintaasi kala hadashay dadweynaha xaafadahaasi ku dhaqan.
Anagoo ah organizationka ama NGO-ga BVO, Barwaaqa Voluntary Organization, maanta waxaanu wacyigelin ballaadhan ka fulinaynay labada xaafadood ee Maxamed Mooge iyo Sheekh Cumar ama Ayax Tiri. Wacyigelintaas oo ku saabsanayd xanuunkan, muxuu ahaye, dunida saameeyey ee coronavirus ama COVID-19 la yidhaahdo. Wacyigelintaasi waxaanu gudbinaynay fariintii wasaaradda caafimaadku ay u gudbinaysay bulshadeeda iyo qarankaba. Wacyigelintaas waxaanu maanta ku wada qeyb qaadanaynay hay-adaha, muxuu haye, Germany Humanitarian iyo hay-adda, muxuu haye, Handicap, BVO iyo wasaaradda caafimaadka. Intaasaanu iska kaashanaynay. Wacyigelintaasi waxaanu u gudbinaynay bulshadeenna oo aad mooddo aad inaanay ugu baraarugsanayn, muxuu ahaye, xanuunkan. Sidoo kale ay aaminsan yihiin inaanu ahayn wax, muxuu ahaye, ina soo gaadhaya iyo wax islaamka ku dhacaya toona. Taasaanu ka wacyigelinaynay bulshada xaafadaha danyarta ah, gaar ahaan weliba xaafadaha barakacayaasha ay u badan yihiin. Hawshaasi waanu wadnay, saasay noogu soo gabagabowday. Bulshada guud ahaan Somaliland, bulshada waxaanu u sheegaynaa in, muxuu hayey, ay wacyigelintani, muxuu hayey, ay u dhug yeeshaan xanuunkana, muxuu hayey, ay ka dadaalaan. Xanuunkani sida laynoo sheegay wuxuu leeyahay ka hortag, laakiin ma laha daaweyn. Dadkeenuna had iyo jeeraale way isku buuqsan yihiin, hadday guri joogaan, hadday meherad joogaan, hadday meel kale joogaan. Runtii waxaan dadweynaha u gudbinaynaa inay, muxuu haye, kala dheeraadaan, talooyinka caafimaadka ee wasaaraddu siinayso iyo hay-aduhuba ay qaataan.